Akhlaaqdiisa markaan dhahno, qof ay farxadiisa badantuu ahaa iyo dhoola cadeyntiisa ay badantuu ahaa. Aad buu u dhoola cadeyn jiray. Qosolka ma mar dhifa muu ahaa, ma qosli. Marka qaarkood waxyaaba ku qoslo oo culus marka saxaabada uu ka dhex maqlo ama ku dhex arko way dhici jirtay, ama reer baadiye intay imaadaan ay ka qosliyaan, "Yaa Maxamed" intay dhahaan oo hee uusan dhihi jiray. Markaasoo kale laga yaabo saxaabada inay isna uu qoslo ama maxay ahayto uu la qoslo, laakiin wuu dhoola cadeyntiisa banaan jirtay. Waxaa la qofkii kor ka arko heybad uu qofka dareemi jiray, heybada korkiisa saarneed. Qofkii maxay ahayto usoo dhawaadana farxaduu dareemi jiray. Maxay ahayd, wejigiisa wuu nuuri jiray. Gacmihii dhidid wuxuu lahaa caraf caraf ah oo dabiici ah uu lahaa. Caraftana aad buu u isticmaali jiray, oo wuxuu dhahay: "Xubibtu min addunya adiiba wanisaa wa jucilat isalaatu qurata." Nolosha waxaan u jeclahay wax laysku carfiyo iyo dumarkana waan jeclahay u dhahay. Maxay ahayd, salaadana waa qurata cayn, ilqabowgeyga waayu dhahay. Marka aad buu isu carfin jiray. Marka waxyaabaha oo maxay ahayd islaamka markii meel looga dhaco uu caroodo, sidoo kale taxiyada inta kasoo muuqan jiray, dhag wejigiisa guduudan jiray markaas maxay ahayd uu caroodo. Maxay ahayd, markuu wax dhibsanayo sidoo kale shucuur oo xididkaasa soo bixi jiray ama uu caroodo, laakiin farxadiisa ka badneyd inta uu caroon jiray sal alla alay wasalam. Caruurta markuu la dhaqmaayo, hal qof uu dilay ama uu garaacay ama wax ku dhuftay ama xataa hadal kulul uu ku dhahay taarikhda laguma sheegin. Xaasaskiisa sidoo kaleeto wuu u sheekeyn jiray. Saxaabada gadaaluu ka socon jiray dagaalada markuu u raacayaan, markay meel aadayaan, ayaga horey socdaan, asiga gadaaluu ka socon jiray si uu uga warqabo. Marka qof feejigan uu ahaa oo soo jeedo markastaba. Marka qaarkood waxaa qayle intuu meel ka maqlo, dadkii markay soo baxayaanba, asaga intuu faras meesha tahay intuu ku boodo, uu meesha qaylada ka bacda tago, uu wuxuu soo laaban: "Lan turaacu, lan turaacu, or guryihiina ku laabta." Wuu ka hormari jiray, wuu ka hormari jiray. Marka qaarkood markay qaylo ama meel ka yarto ama dad meel isku qabsadaan ama sida ama magaalada lasoo galay, asagaaba kasii hormari jiray, dadka kasii hormari jiray. Markaasuu meesha waxa ka jira soo ogaado oo dadkii markaa soo baxay uu dhihi jiray: "Guryihiina ku laabta, dhib ma jiro," uu dhihi jiray. Yani geesinimadiisa halkaas laga fahmayaa. Maxay ahayto, tintiisa markuu shaleynaya marka qaarkood halkaas uu ka kala bari jiray, saas uu kala bari jiray ilaa meeshaas uu gaarsiin jiray. Ma marna wuu xiiran jiray, ma marna wuu xiiran jiray. Taasna waa akhlaaqdiisii rasuulku la dhaqmi jiray. Sidoo kaleeto maxay ahayto, markaan dhahno dhan kasto qof dulqaad badan uu ahaa, adkeysi badan, qof dulqaad badan, adkeysi badan uu ahaa. Maxay ahayto, oo saxaabada aad duruufaha caqabadaha haysta dhan danqado oo naxariis loo caadifad badan. Markay dad baahan imaadaan, reer baadiye duruuf haysa u imaadaan, qof dan dareysan markuu arko, aad buu shucuurtaas maxay ahayd uga danqan jiray oo markiiba ka falcelin jiray. Markuu qof wax isii yiraahdo, isla markii hadduu haayo uu siin jiray, ka hadal kama keeni jirin, gacan furnaanta. Marka dhankaasoo dhan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxyaabaha aada looga dayday ka mid tahay.
Maasha Allah. Yaa wariyey, Fartuune? Yaa soo wariyey?
Saxaabada ee soo warisay oo rasuulka muuqaalkiisa, saxaabadii waaweyneed ee dagaalo isku raaci jireen, waxay dhaheen rasuulka hataa ma inaan fiirin waa nagu adkaan jirtay. Abubakar oo kale, Cumar oo kale ma soo warin intooda badan. Gabar hal mar uu ag maray, hal maalin uu ag maray, yaa aada u warisay oo si fiican uu sharaxday. Umu Macbad la dhaho, markuu magaalada Maka kasoo baxay Madiine usoo socday, oo markaa dadka martida ay soori jirtay jidka maraaya, jidka ay soori jirtay, sahay siin jirtay. Marka gurigeedii ku leexdeen, maamay ahayd Macbad la dhihi jiray, gadaal ka islaamtaa la dhahay. Marka markay jidka soo mareen, marka ay gurigeeda ku leexdeen, waxay dhaheen: "Musaafir socotaan nahay, inaana soorto nasahaydaan rabnaa." Markaas ita waxaan idin sii mahaya tiri, oo xooluhu sanad abaareedaa lagu jiraa, xoolihii waa eber, maxay ahayd, iyagoo abaaraha baxeen. Marka rasuulku wuxuu arkay neef Ha, meel oo maxay ahayd Caato oo ku xiran.
Neef. xiran.
Markaasuu neefkaas maxaa waaye? Xoolihii kale ka haro waa socon waaye dhahday. Manoo ogoshahay inaan maalanu dhahay? Haayay tiri. Markaasay fiirmo ku celis Haa, caano ma lahayn.
Waxay isleedahay caano mabala.
Haddaad ka helaysaan inta waa idiin ogola. Neefkii soo qabtay, adkaaru ku akhriyey, markaasuu saa uga lisay, markaa caanay uga lisay. Bimujarad ee arrintaas aragtay marka rasuulka fiirmo xoog leh ee maxay ahayd Waxay ugu dhaqaaqday.
Ugu dhaqaaqday.
Markaasay jirkiisa xibin xibin ee u sheegtay. Gabadhaas qof lamida ma jiraa lahaa, hal mar basayna aragtay. Qofka labaad oo rasuulka sifeeyey waa Cali bin Abi Daalib oo nebiga la noolaa oo guriga isagoo 10 sano jira guriga nebiga la keenay ilaa ku islaamay, gabadhiisa ku daray.
Gabadhiisa ku daray.
Qofka labaad isagana aada u sifeeyey rasuulka Cali bin Abi Daalib uu ahaa. Qofka saddexaad waa Anas oo khaadimkiisii ahaa, adeegihiisa oo boodhikaarkiisa ahaa. Qofka afaraad akhlaaqdiisa aada u sheegay iyo dhaqamadiisa, inkastoo Caaisho suuradiisa aysan sheegin, laakiin siduu u dhaqmi jiray sheegtay iyo fiqiga xaggaas u badneed Caaisho. Marka markii la weydiiyey akhlaaqda See ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aan ay dhahda. Halkaasay kusoo koobtay. Qur'aan akhlaaqdiisa dhan qur'aan basay ahayd dhahda, wax kale ma raadinaysaan ay dhahda. Laakiin suuradda nabiga aada umay sheegin, aada umay sheegin.
Fartuunay, nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, dadka isaga ehelka la ahaa yaa lagu soo qabanayay?
Haa, dadku markay qaraabo isdhadhaleen ama famil kasta meelay common ka yihiin, isaga egyihiin. Rasuulka waxaa la sheegaa dhowr qofood inay aada ugu ekaayeen. Waxaa aada ugu ekaa baa layiri gabadhiisa Faatimo. Marka weli markay soconaysa xataa way ka shabahdaa layiri, socodka ee aada ugu ekeedaa la dhahay. Waxaa kaloo aada ugu ekaa wiilkii awuha uu ahaa Xasan bin Caliyin, isagana uu ekaa la dhahay. Jacfar bin Abi Daalib ilma adeer ahaayeen, isagana waa lagu soo qabanaya, rasuulka aad buu ugu ekaa layiri. Sufyaan ibnu Xaaris isagana ilma adeer ahaayeen, asna waa lagu soo qabanayay. Muscab ibnu Cumayr saxaabigaas qaraabo maysan, laakiin wuu u yara ekaa baa layiri isagana rasuulka sal alay slam, maadaama Quraysh isla wada ahaayeen wuu ekaa. Marka dadkaasaa la sheegaa intay u ekaa rasuulka xoogaa muuqaalkiisa, suuradiisa inay shabaheen.
Aad iyo aad.
Xataa Muscab markii dagaalka Uxud lagu dilay, dad Quraysh waxay u maleynayaan inay nebiga dileen. Markii dambaa la ogaaday inuu qofka ay dileen Muscab uu yahay.
Sax, aada umahadsan tahay Fartuuna. Insha Allahu tacaala waan sii wadi doonaa xagga, waxaan ka hadli doonaa cunada iyo dharka weliba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, balse hadda halkan ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.